Ururka tiifiyada madaxa bannaan ee SIIBA iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen waxa ay sharci darro ku tilmaameen ganaaxa ay xukuumadda Somaliland ku soo rogtay tiifiyada Universal iyo Star. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka tiifiyada madaxa bannaan ee SIIBA, Injineer Cali Faarax Maxamed Saalax, waxaanuu fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladda waxaynu ognahay in lagu doortay xeer oo lagu doortay dimuqraadiyad. Xeerkaa lagu doortay dowladda tan ee komishinkaas ku howlgalay, xeerkiisii bay saxaafaddu leedahay. Labadaba baarlamaan baa wada ansixiyey, isku process bay mareen. Marka taqri aaya watansi aaya noqon mayso. Waxa weeye haddaan labadaba la wada ilaalin, midna wax noqon maayo. Laakiin dalku sharcigiisu waa maxkamadaha. Tiifiyada without any legal due process, iyagaan marka hore eed la saarin, markii dambena la yidhi uun lacag baa laydinka doonayaa. Dee taas waa tii kangaroo courtka la odhan jiray haddaa laba ku roon yahay. Dowladdeena curdinka ah qaybta ugu muhiimsan ee waxna ka toosi karaan, waxna ka qaldami karaan waa xagga sare. Maanta idinkaa haya xukunkii, hadday wasiir ka tahay warfaafinta, hadday madaxweynaha tahay. Wasiirku weliba dee baarlamaanka dhowr iyo 20 sano ahaa, dhowr iyo 10 sano ahaa. Wixii sharciya cidina kama weyna. Sharciga wax lagu yahay, sharciyadda ha lagu soo noqdo.
Waxaan dhacay oo markii horena ay ka hadleen, halkay taagnaydna ay ogaayeen in marka koowaad horta waxaan ay sharci darro tahay, gaar ahaan arrinkii ugu dambeeyey ee shalay ka soo yeedhay wasaaradda warfaafinta ee ganaaxa labada telefishin lagu ganaaxay, midna 15,000 ee dollar, midna 5,000 lagu ganaaxay. Arrinkaasi waa khayra dastuur, waa wuxuu ka hor imanaya xeerka saxaafadda ee law number 27 ee 2004 la ansixiyey. Wuxuu ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilliyaanu dad soo taagnayn yaa shaadhka la iskala baxayay, haynugu celina shaadh la bixiye, sharciga ha la ilaaliyaanu leenahay. Madaxweynaha oo anoo aad u ixtiraamayna waxaan u soo jeedinaynaa qawaaniinta dalka iyo shuruucda dalku aday kaa bilaabmaan, adigayna kugu dhammaanayaan. Hadday xaggaaga ka soo xumaadaanna adigay kaa xumaanayaan, qaranka waxba ka xumaan maayaan. Wax kasta oo qarankan ka xumaada, ilmaha yare dibjirka bannaanka fadhinahaada adaa lagaala xisaabtamaya.
Waxaan jecelahay in aan saaxiibkay Saleebaan Cali Koore xasuusiyo inuu isagu ahaa sharciyaqaan, welibana in badan ka soo shaqeeyey golaha baarlamaanka. Carabta waxay odhan jirtay: "Idaa buqbuqat innaaqatu fa kayfa kaana baciir." Kuwii sharciga garanayay markay maanta sidaas sameeyaan, kuwa sharciga aan garanaynin sideebay iyagu ay samayn doonaan? Madaxweyne, adiga ay kugu socotaa, waxaana kugu waajib ah in aad mas-uuliyaddii Ilaahay uu kugula xisaabtamayo, jannadu gacantaaday ku jirtaa maanta. Imaamun caadil, sabcatu alatii yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Imaamun caadil baa ku jiray. Madaxweyne, arrintaasi aan sharciga ahayn ee awood sheegashada ah adiga ay gommadaada tahay, annana waannu ka soo horjeednaa. Wax la aqbali kare, wax la qaadan karee toona maaha. Magana welibana waxaannu kaaganay, madaxweyne, sharcigii lagugu doortay inaad dalka ku maamusho.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.